Waa cusub ayaa u beriyey bulshada Soomaaliyeed, waxaana xalay la doortay madaxweynihii hogaamin lahaa 4ta sano ee soo socota dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markii uu ku soo baxay doorasho ka dhacda teendhada Afisyooni oo ahayd doorasho aad u xiiso badneed. Waxaana doorashadaasi ku tartamayay ilaa iyo ku dhowaad 40 musharax. Doorashadan ayaa ahayd doorasho runtii aad u xiiso badneed oo dadka Soomaaliyeed ay aad ugu dhaganuglaayeen, waxyaabaha ka soo baxayana ay aad uga dhursugayeen. Haddaba markii aynu fiirino wadooyinka magaalada Muqdisho, saakay wadooyinka ayaa dib loo furay kadib markii xalay ilaa shalay ay xiraayeen wadooyinkan, waxaana saakay dib u soo noqday isku socodka dadka iyo gaadiidka. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan in mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay ka hadleen waxyaabaha ay ka filanayaan inuu qaban doono.
Madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib u soo noqdo waan ku faraxsanahay, inkastoo aan xalay aan taageersaneen, balse hadda waxaa la yidhahday hadday ku qabato inihii wax walba waa loo dulqaataa, laakiinse waxaan ka filinaynaa wax wanaagsan inuu qaban doono. Inkastoo waa hore qaladaad uu galay, inuu dib u sax ayaan jeclaan lahayn haddii Ilaahay yidhaahdo. Anagana bajaajlayaal nahay, waddooyinka qaar wadda way naga xiran yihiin, inuu dibna nooga furo, meelaha jajabsana dib loo hagaajiyo ayaan jeclaan lahayn. Asigana xilkaas Ilaahay ha ku asturo.
Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii shalaytana dhahay qabyo ninkeedaa dhammaystira, qabyadii weli way ku taalaa. Waxaan kaa rajaynaynaa insha Allah inaad qabyadii dhammaystirtid. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo la'aanta ah inaad shaqo u abuurtid hadduu Ilahay raalli ka noqdo insha Allah. Waxyaabaha kalen oo aan u baahanna waxaa kaloo ka mid ah in waddankan siyaasaddiisu ay xasiloon tahay oo amnigiisa uu sugan yahay. Ilaahayna kula garab galo. Xilku waxa waaye waa wax iska dhib badan.
Waxaan ka rajaynaynaa madaxweynaha cusub isbeddel, dadaal, ballanqaadyada oo ballan qaaday inuu qaban doono sida ugu dhaqsiyaha badan oo waddanka, dadka iyo deegaanka iyo bulshada Soomaaliyeed dib heshiisiin badan iyo waxqabad badan inuu ka shaqay doono.
Waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha Soomaaliya oo mar labaad ku guulaystay xafiiska ugu sarreeya oo madaxweynaha, oo waa madaxweynihii ugu horreeyey oo iskoorka jabsho oo mar labaad la doorto waaye, ma fahanteen? Marka waxaan leenahay wixii dhacay waa wixii hore waaba dhaceen. Marka hadda waxaan rabnaa maadaama ay Soomaaliya hore u socoto, waxaan leeyahay guulaa u hor guul waaye.
Hambalyo, hambalyo, waan la soo dhoweynayaa. Aad iyo aad baan u taageersanahay Profesor Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii adduunka. Afar mucjiso oo aan la arag buu hore u sameeyey. Waxa uu ahaa madaxweynihii sideedaad Soomaaliya. Lama arag madaxweyne soo noqda oo mar labaad soo noqda, waana madaxweynihii 10aad. Waxaana leeyahay maanta Xasan Sheekh waa ninkii keliya ee ka saari lahaa dhibaatada haysta Soomaaliya. Hadduuna nin kale soo bixi waa aqoonteedu leeyahay, khibraddeedu leeyahay, waayo aragnimadeedu leeyahay, waana ninka keliya aan maalin qura xanaaqin haddii la caayo, haddii la maago. Waana guulahan u haya Xasan Sheekh Maxamuud, aad baan u soo dhoweynayaa.
Madaxweynaha waxaan ka rajaynaynaa annagu, madaxweyne horta wax hantiya oo maal adduunyaha kama rabno, xoolo kuwanaa nagu filan, shaqana dalkeennaa nagu filan. Waxaan ka sugaynaa cadaalad.
Wixii maaragtay caqabada ee hore iyo wixii lagugu dhaliili jirayba nin xantiisa og baa tahay. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa dhaliilahaaga waad haysataaye inaad ugu shaqayso dalkan adigoo dhaliilahaagii hore haysta inaad wax ka beddesho oo aad ku maamusho 4ta sano haddii Ilaahay cimriga kugu simo, waanaanu kugu garab taagannahay.
Anoo magacaygu yahay Axmed Cumar Maxmuud, waan hambalyeynayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku soo baxay. Ilaahay iidankiisa waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu khayr ka dhigo, Soomaali muwaafaqa Ilaahay siiyo. Isagana waxaan ka rabnaa ballanqaadyaduu ballanqaaday inuu fuliyo, dadkii Soomaaliyeed isku wado, dadkii oo dhan macnaa simo, cadaaladda ku dadaalo. Meeshan waa laga tegaa, mas-uuliyad weynuu qaaday, inuu mas-uuliyaddaa ka soo baxo. Asalaamu calaykum.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.